Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay gobolka Saraar ka bilowday olole ballaaran oo dhanka daaweynta xoolaha ah, oo daaweyntan loo samayn doono xoolo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka shaaciyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, iyo halkaasina goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana barasaabka gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkuba ay baaq u direen guud ahaanba xoolo dhaqatada gobolka Saraar inay ka faa'iidaystaan muddada 44-ka cisho ee uu soconayo kaamiinka ballaaran ee lagu daaweynayo xoolahani, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee xoolahooda loo daaweeyeyna ay si weyn uga mahadnaqeen howlgalkan ballaadhan ee wado wasaaradda xanaanada xoolaha.
Maanta oo ay Sabti tahay, ay bishuna 14 tahay, dhammaan dalkoo dhan ay ka socoto daaweyntii, kambeynkii daaweynta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO, oo dhammaan waddanka oo dhan maanta laga fulinayo, oo maantana ay Sabti ay tahay oo bishuna ay tahay 14 2019-ka. Waxaan dadka reer guraaga ee reer Saraareed aan ogeysiinayaa in ay daaweynta ay bilaabantay, xoolaha tiimkana ay soo u dhoweeyaan, oo tiimkaas oo shaqayn doona 44 cisho oo mari doona gobolkan Saraar. Marka waxaan aad iyo aad igula dardaarmayaa dadka reer guraaga ah inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas oo ay xoolahooda ay la tiimka si toosa ula xidhiidhaan oo si xoolaha loo daaweeyo, xoolahaasoo ah dhaqaalihiini waddanka, ayna kala faa'iidaystaan dhammaan xoolo dhaqatadu intuu socdo 44-ka cisho maalmood, inay ka faa'iidaystaan si loo daaweeyo oo u helo neefku daryeelkiisii caafimaad oo dhan laga warhayo. Marka waxaan kula dardaarmaya reer guraaga inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kaamiinka daaweynta.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa ka bilaabmay gobolka Saraar daaweyntii xoolaha nool. Halkan aynu joognaa waa magaalada Caynaba, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Dhible. Ceelka Caynabe weyn unbay dadku yaqaanaan, laakiin ceelka Caynabo ee Dhible, ceelal fara badan bay leedahay Caynabo. Xaafadda ceelka Dhible aan joognaa. Waxaan maanta halkaa ka bilaabaynaa oo kow ka ah 44-ka cisho ee daaweynta xoolaha noola. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddexdii sano ee ka soo wareegtay abaartii weyneed ee xooluhu kala yaraysay ama qaarkoodba faamiliyada ka dhamaysay, runtii waxa weeyaan waxa inoo muuqataa inay ka soo kabmeen oo xooluhu soo kordhayaan. Maadaama oo xooluhu soo kordheen, gobolkuna uu ahaa gobol ay lafdhabartiisu tahay xoolaha nool oo ay ku dhaqmaan, oo ah dhul ku habboon, waxa wax muhiima ama lagama maarmaana in sidaa ay wasaaradda ugu tala gashay ee loo xoojinayo daweynta, ee loo xoojinayo talaalka, inay dadweynaha xoolo dhaqatada ahaa ama reer guuraaga ah ee dhaqa xoolaha inay ku dadaalaan oo maalinta talaalkana talaalka ay la socdaan, maalinta daweyntana daweynta ay la socdaan, si xooluhu daryeelkoodu joogto u noqdo. Saasaanu kula shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu haddaanu nahay dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanka Caynaba, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo si fiican noo soo gaarsiisay. Waxaa jiray daaweynta talaalka. Waxaa jiray xanuuno ku badan oo ku dhacay geelan, furuq baa ku dhacay maalmo dhowid. Waxaan la hadlay isuduwaha Ibraahim, markiiba wuxuu soo diray nin shaqaalaha, ceelku igu yimi, waa la muday, Ilaahay waa dhaafiyey oo ku ladnaaday. Aad iyo aad si fiican baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.